Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reesuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, caalamkan iyo wixii laga qoray ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaan. Shalay toliyo kulamadii la ciyaaray ayaan soo mari doonaa, waxyaabihii laga yiri ayaan sidoo kale eegi doonaa, wararka ugu dambeeyay ee dunida kubadda cagta laga qoray kulamada maanta. Kulanka ugu weyn dunida kubadda cagta, Liverpool iyo Manchester City, waxaan sugnaaba oo niri waa iman doonaa, waa sidaasi, wadada buu ku soo jiraa, wuu soo soconayaa. Ugu dambayn naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Man City oo fooda isdari doona, wax badan baan ka dhihi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey baa ka qeyba kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, barteena dunida ciyaaraha asxaabta ku xira waxaan ka codsanaynaa barteena Facebook halka inaad tagtaan oo sii sheergaraysaan, saaxiibadiinana la wadaagtaan. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteenna. Wararku way badan yihiin, marka waan soo kookoobi doonaa. Shalay toole waanu ka hadalnay, kuma daahi doono, waan soo koobi doonaa ka natiijo ahaan. Nadiga kubadda cagta Everton shalay toole waxay lagaday Manchester United, isla markaana waxay ka yeeshay maalin mugdiya marka leego waayahooda tartanka Champions League-na way shubayaan, sida kelmadu macno u leedahay. Isla markaan Champions League iska dayay, hadday tartanka Khamiista la ciyaaro ee Conference League ay helaan, nasiib bay leeyihiin. Conference League hadday helaan bay nasiib leeyihiin. Haddaba Everton gool iyo waxba bay kaga adkaanaysaa. Tii kale Arsenal ahaydna malaha ma kala maseeraan baad leedahay, wuxuu miyay kala maseeraan baad leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa iyaduna markaasi la tilmaamaya in la lagday oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Brighton guuldarre ay kala kulmeen. Wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Nadiga kubadda cagta Chelsea-na inta ay qabsatay Southampton, wixii ciil ay u qabtay Madrid ayay markaas iyagu ku ciil furteen, markaasi lix u dhiibeen. Watfordna saddex baa loo dhiibay. Leeds oo baryahanba marka xaalku uusan ku qurux badnayn ayaa iska markaasi calaysatayoo weliba Tottenham tii xalaytolo ay ku dhigtay markaa Spurs Conte fursadahaas oo kale rigoorooyinkaas loo dhigo oo ay ku kuftay United oo ay ku kuftay Arsenal, ma rigoorooyinkaas buu luminayaa? Oh, absolutely. 4 gool iyo waxba buu isagu shalaytolo ku badiyey. Habeenkii xalaytolo kulamo kale baa jiray horyaalada kale laga ciyaaray marka laga tago Premier League. Real oo kale Malaakiyiintu 2 gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Malaakiyiintu waa kacsiyin iyagu, waanu falanqeynay xalqadii xalaytole ayaan kaga hadalnayoo gool uu dhaliyey ninkii markaasi Vasquez ahaa iyo kii kale Casemiro caawin uu sameeyey Vinicius ayaa kooxdu marka ay ku fakatay. Iyagu banaanka horyaalkoodu u yaallaa sanadkano. Atletico inkaarana wuxuu Barcelona kula tartamaysa, markaas rabtaa adiga inaad boos kula tartantid, kufee soo maaha. Barcelona hadda markaas laba kulan u baaqiyay, isku dhibcaana tihiin, ka war. Barcelona caawan waa ciyaaraysaa, 60-ka dhibcood tegaysa. Hadday badiyaan kulanka u baaqiya, hadday sii badiyaan waa sii soconayaan. Adiga marka kaalintaada afraad joog, ee walba faa waaye meel uma soconine. Fiiri kulanka soo aada Real Madrid hadday Sevilla garaacdo, Barcelona markaas kulanka u baaqi ay badiso, Barcelona waaba kaalinta labaad bay la wareegaysaa. Waa lagu kala tegayaaba. Marka waxa waaye nadiga kubadda cagta Sevillana waa lagu sii dhowaanayaa. Xaalku marka ma qurux badna baa leeyahay, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka kooxdii Atletic ahaydna dhagaha laga garaacay, islamarkaana caano looma sokorayn. Haddaba nadiga kubadda cagta Bayern Munich gool waxba bay ku adkaatay. Ku darso oo nadiga markaasi horyaalka wadanka Talyaaniga Inter Milano 2 gool waxba bay ku adkaaday. Juventus 2 gool iyo gool bay ku adkaaday kulamadii dhaxalaytole. PSG xalaytole waa raaxaysatay. Dadka markay kala tageen iyaga matoorkii u kacay, macnaha mashiinkoodii waa de Messi iyo Neymar iyo hadda iyo markaasi kala kaceenba. Kooxda Clermont inta ay qabsadeen, waxay qalbiga ka niyeysanayeen Bayern iyo Madrid iyo Man City iyo Liverpool inay garaacayaan, qalbi lay ka niyeysanayeen iyaga. Macnaha waxaa la dhahay indhaha xirta, ciyaara, banooniga iska garaaca. Marka waxay niyeysanayeen Bayern inay ka hortagayaan. Markaas ilmi inta qabsadeen, waxa waaye ilmo facod camal marka ay u dileen. Markaasaa 6 gool iyo gool ay kaga adkaadeenoo Neymar isagu hat-trick buu ka kacay, ayaa la hadli karaba. Neymar hat-trick-ga iyo Mbappe hat-trick ka waran iyo Messi hat-trick-ga, lix lay ku badiyeen, laakiin saddex hat-trick ka dhacday xalitole garoonka. Saddex hat-trick baa ka dhacday, iyagase waxay ku badiyeen lix gool. Saddex hat-trick soo ma noqonayso sagaal? Haa, Macnaha Messi hat-trickiisa waa assist, caawin waaye. Kuwana markaasi min hat-trick bay kala dhaliyeeno. Waa cajiib markaasi habeenkii xalaytoole. Marka wacdaradaas baa ka dhacday marka laga hadlayo, weliba xitaa unbelievable bay ahaayeen wixii iyagu ay sameeyeen masalan, sababtoo ah Lionel Messi iyo weliba ninka kale sheekadoodu waa sheeko kale. Fiiri, waxaa laga hadlayaa in Neymar saddex gool isagu dhaliyo, caawinna uu sameeyo, Mbappe saddex gool isagu dhaliyo, caawinna uu sameeyo, Messina saddex assist uu sameeyo. Maalin kale oo qurux badan bay u noqonaysaa, weliba xitaa cajiib waa. PSG wacdarada bay shalaytole sameeyeen, unbelievable bay iyagu ahaayeen shalaytole. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaas Spurs, Tottenham wiilkeeda caanka ah ee Son isagu waxa uu noqday mid ku soo dhowaaday Maxamed Salax, 17 gool buu leeyahy. Laakiin marka la eego goolasha aan rigoorada ku jirin, marka la eego waa la xisaabina la yidhahdo Maxamed Salax waa gadaala la marinaa. Kow waxaa ka horyaalka wadankaas Ingiriiska ninka la yidhaahdo Son ayaa 17 ah, 15 waxaa Maxamed Salax, 14na Jota. Jota macnaha kab daabku ku guuleysan lahaa xitaa marka la eego laba gool buu, hal gool buu ka sarreeya Maxamed Salax rigoorooyinka. Haddii markaasi Salax meel dadka rigoorooyin buu ku gaadaa waa la ogaaday. Marka waa kaayo kuwa waa shaqaysanayaan. Waxaa leeyahay kaalmaha loogu soo baxo koobka UEFA Champions League naadigee heli karaysa daba mid kastase chance imise haysataa? Spurs oo kale 65.43% iyagu haystaan. Ku darso Gunners Arsenal 33.18% ay iyagu haystaan inay kusoo bixi karayaan. Man United oo kale 0.91 ay iyagu haystaan boqolkiiba baa laga hadlayaa. Ku darso West Ham 0.46 ayay haystaan marka laego, isla markaa lagu leeyahay way kusoo bixi karayaan. United ka waran? Waa 0.91%, halka 65 Spurs ay ka tahay, iyagu waa 0.91. Marka xaalku kuwan kuwa wax soo wada waxba uma ekabaley. Kylian Mbappe ninka waa isagu cajiib. Ka waran se waay? 13 caawin buu isagu le. Messina ninka labaado isaguna 12 caawin buu isagu ka haystaa. Waa cajiib. Ha, 12 caawin buu isagu ka haystaa. Waa la kala tegay, orodna maaha baa leey. Waa shaqaysteen wiilasha. Haddaad shaqaysta adigu mirahaaga waad guranaysaa. Haddaba waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan geli doonaa, laakiin wixii laga yidhi Manchester United baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Gary Neville waxa uu isagu qosol kula kaftamay, weliba xitaa naflacaalinimoa, tacbaannimada kooxdiisa markaasi Manchester United. War wuxuu yidhi kuwaan inteen geenaynaa buu yidhi, waa wax aada u liita buu leeyahayo, aad buu uga walwalsan yahay markaasi Frank Lampard dhulka inuu ku jiido Manchester United. Ha, kuwan wax kasta haddii loo sameeyo waa toosi laayihiin. Ilaahay amarkii see la yeelayaa baa leeyahy, waa laga yaaban yahay. Waxaa la arkay odaygii Ronaldo uu isagu dhiigay. Ha, oday waa burray xitaa waa idin haya sheekadii Ronaldo. Weliba xitaa waxaa leeyahay Rio Ferdinand ayaa shalaytoo la kaftamay ninkii Pogba ciyaarta ka hor. Marka xitaa Cristiano la arkay isagoo laabta gelinayo. Weliba xitaa Rangnick xalinta wuxuu yidhi ma jiro cudur aan sheeganin oo aan dhahayno cudurkaa baan haystay. Ha, wiilasha ilmaha iyagaa galabgalab buu leeyahy, fartuu ku fiiqaya. Macnaha cudur aan dhihi karin cudurkaa baan haysto qiil noolama helayo buu leeyahay. Annaga galabgalabnimadeena waa guuldaradana soo gaartay waa mid rajabeel nagu ridaysa buu leeyahy. Shalay tol aniga qosolka iga dhammaaday nin la yidhaahdo Harry Maguire. Ninkaa isagu madaxa dab uu ka rabaa, dab dab maaragtay. Horta haddii dab markaas horta laga dabayn lahaa madaxa, laga yaabay caafimaadkiisa xoogaa hadda inuu ka roonaan lahaa siduu yahay. War Matic shalay tol kubad gacanta ku taabtay, isaguna dheer gacanta taagtay oo markaasoo kubad dhaafi rabto gacanta ku taagtay. Garsoorihii buu gacan u hatiyo, garsoorihii uu leeyahay war garsoorow naga soo gaar kubadda annaga noo dhig. Saaxiibkiisabaa gacanta ku taabtay. Markaasuu garsoorihii u tegaya uu leeyahay war foul waay dhig. Macnaha war waxaa taageerayaasha ku maadaysteeno. War waxay yidhahdeen adiga intee u socotaa? Ma annagiiba hadda naga hiilinaysaa oo aad leedahay la dhigo, mise dar allay kaa tahayo? Xaalku waa sidee oo dabbaaba rabtaaba? Marka xaalku ma qurux badna. Habeenkii xalaytole Baytalmalaki waa guulaysteenoo Madridiyiintu iyagu malakiyeesku xalaytole wax kala bay ahaayeen, unbelievable. Bandhigooda banoni bay dheeleen xalaytole, banoni bay dheeleen. Haddaba jamaahiirta kooxda malakiinta ayaa habeenkii xalaytole ku fooriyay baa layidhi ninkii Gareth Bale kadib markii bedel lagu soo geliyey. Jamaahiirta ayaa aad uga caraysa ninkan markaa tallaabooyinka isagu qaaday waqtidii ugu dambeeyey, iyo weliba xitaa in uu ka hoos markaa kasoo horjeestay maamul kooxda kubadda cagta Malaki kadib markii ay ka codsadeen isagu inuu baxo. Haddaba Gareth Bale yaa dee maba ciyaarin ba lineup isagoo ciyaaray goorma didii ku dambeysay. Ninka xalkiisa ma qurux badna. Marka waa lagu fooriyay xalaytole isagoo markaasi u dhow la cadeeyey taageerayaashu. War wuxuu yidhi maxaad ka foorinaysaan? Maxaad ka foorinaysaan buu leeyahay, aniga saananba aniga anba ka helaaba. War odagii Ronaldo shalay toole waa bururay. Shalay toole odagu waa wareeraya haddii uu yidhi Horta cunug buu ka jibiyey mobilkiisii, waad ogtihiin soo maaha? Shalay tole ciyaarta kadib ninka Ronaldo ayaa inta xanaaqa canug markaa isagoo tunnelka kusii jeeda sawirka qaadanayay, mobilkii ka qaade, ku istaagay, ka jibiye, ka soco. Waa laga yaabay marka waxaa ay kaamirooyinka muujinayaan ninkan oo isagu mobilka laga istaagayo Ronaldo. Marka ma ku talagal baa mise dood fara badan baa ka dhalat shalay tole? Laakiin Ronaldo waa dembiile cad, hadda anaa kuu sheegayay. Haddaba dhegeyso, xalay tole bartiisa rasmiga ee Facebook buu qoraal soo dhigay. Waar wuxuu yidhi wax markaasi adag buu yidhi, sahalna maaha dareenkaaga inaad la tacaamushid xaaladda adaga oo markaas aad ku jirtid waqtiyadan oo kale. Markaa dareenkan annaga ma celin karna buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay waa waajib buu yidhi sabar iyo ixtiraam inaad markaasi aad la timaadid si aad ugu noqotid qudwa ama ku dayasho dhalinyaradan da-da yar ee kubadda cagta, si ay kugu daydaan. Wax wanaagsan waa inaad samaysid buu leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ka cudur daaro qaladkii aan galay iyo caradii shalay tole iga dhacday buu leeyahay. Taageerahan markaasi aniga aan ku fudaaday oo ku xadgudbayna waxaan ka codsanayaa buu leeyahay in aan ku casuumo inuu yimaado ciyaarta markaasi Old Trafford ka dhici doonta, halkaasina markaasi si qalbi wanaagsanoo ruuxu markaasi ciyaaraha ah ayaan jeclaan lahaa isagu inuu yimaado. Macnaha wuu qiranayaa, laakiin waxaa ka horreysay inta uusan hadlin gabadha markaa gabar dhashay canugaas la sheegay. Canuga Jack baa la yidhahdaa, laakiin Jack inta ama Jake ayaa la yidhahdaayo. Haddaba Man United yaaba furtayba baaris, waa baaris baa socota, waa la baaraya sheekadu, meel dhow ma looga soo hari doono baa la yidhi. Gabadha waxaa la yidhahdaa Sara. Canuga ay dhasho waa canuga markaasi jawaalka ama mobilka laga jibiyey, waa hooyadii. Haddaba maxay tiri? Waxay sheegtay markaasi canugeedii in lagu fududaaday. Kubadda cagtu ee quruxda badan ee garoonku waxay markaasi isu bedeshay bay tiri in booliska la aado. Ma rumaysan karayo bay tiri in Ronaldo uu burburiyey taleefankii markaa canugeedii. Haa, ma rumaysan karaya buu leedahay. Give me sport ayaa la tilmaamayaa markaas sidoo kale inay la hadashay, isla markaana ku tiri inay qaracan baan kala kulmay laacib caalami oo professional ah in canugeyga uu xadgudub ku sameeyo. Haa, dee shaksi kasta uu iska macquul buu, laakiin Ronaldo muuqaalka markaas ka muuqan wuxuu yiri aniga shakiba kama qabalada ninka. Haa, ninka waxa uu isagu sameeyey wax sahlamaya nobeeladayo. Laacibiinta kubadda cagtu waxay ku tilmaamaysaa maafiya oo kale inay u dhaqmayaan. Waa weerartay markii dambe, laakiin odag wuxuu leeyahay waar wixii iga dhacay way iga dhaceene, bal haa aniga halkaa sheekada ha la xaliyo, caanadaatay dabadood la qabay ha laga yidhahdee, waxuna ha la xaliyo. Haddaba David De Gea waa ka yaabay Manchester United, kuwan waa ka yaabay. War wuxuu yidhi kuwa aan inteen geenaynaa buu leeyahay annaga. Odag wuxuu yidhi war aniga waa ka yaabanaa buu yidhi, waxna ma dhalinayno buu yidhi, annagu maxaan dhalinaa, laakiin wax fursad maba sameynayne. Dad markay fursad sameeyaan wax dhalinayaan buu leeyahay, laakiin anigu waxba maba sameynayna, maxaan sameynaa? Odagu waa ka yaabayba waxa ay sameynayso Manchester United kooxdiisa. Haddaba waxa uu isagu yidhi habeenkii xalaytole saaxiibadeydu, wuxuu yidhi horta aad baan uga xuman waxa socda, aad baan markaas u liidanaa buu yidhi, waxa aan sameynayna wax aad u liita buu leeyahay. Isla markaa anagu goollama dhalinayna buu yidhi, maxaan dhalinaa, waxna ma caawinayne. Wuxuu yidhi si wanaagsan uma ciyaareen annagu, umuurtuna way nagu adag tahay, booskeenna afartana waa xaal kuma qurux badnaa. Malakiyiinta Madrid habeenkii xalayto dharbaaxo kaleba ku dhacday kulanka kooxda kubadda cagta Real iyo Sevilla. Waxay weyn doonaan tiir iyo weliba mid aan kulankaas looga maarmin. Waa loo baahan yahay hal nin oo marka Madrid xaalku uu ku xun yahay. Fiiri, ninka baa lasoo diraya, Perez ninkaa buu kusoo diraya, wuxuu leeyahay ninkaa hadda boodboodka wada nagsi hal mar. Markaasaa ninka iska socdo web ala siinaya, markaasaad arkaysaa ninkii oo jiifa, kii oo balaaya maanta o dhan wareegay ayaa jiifo, ciyaarta dhan waa iska degaysaa. Markaas waa qabi jiray marka hore, waxaa joogi jiray ninkii ahaa Ramos. Waa aragtay Liverpool sida loo galay, iyadoo Salax soo socodsiinayo, Karius la joojin lahayo, Karius baa loo tegay, xusala loo dhiibay, Salaxa loo tegay, gacanaha laga jibiyey, dhaabka hobkii baa saa socdaa iska yimid baa markaasi. Marka hadda Casemiro kulankii Sevilla waa loo baahnaa nin saas ama wax u walaaqi karayo, xaalku ma qurux badna. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid Axadda bay ciyaari doonaan oo kulanka Sevilla masalna baa leeyahay. Ralf Rangnick wuxuu noqday win ratekiisa ninkii ugu xumaa ee macalina Manchester United soo maraa. Ferguson 65% buu haystaa, 810,000 isagu maamulaya, isagana ugu sarreeya. Mourinho kale 54% buu ka haystaa, Ole Solskjaer kale 51, Louis van Gaal seteta, Moyes ku darsi, Giggs iyo weliba xitaa Carrick 50%. Laakiin marka la eego Ralf Rangnick 40% taariikhda macalinka soo mara lagu leeyahay sanadihii ugu dambeeyey odaygu Premier League inta magacan la bixiyey xaalkuma qurux badna. Marka haddaba Waxaan geli doonaa City iyo weliba Liverpool. Marka la eego kulankan, wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwa marka ugu xiisaha badan. Michael Owen ayaa isagu wuxuu sheegay kulankan inuu yahay mid aad markaasi u xiiso badan marka la eego. Wuxuu yidhi xaalku ma qurux badna, xaalku ma qurux badna buu yidhiyo wuxuu noqon doonaa mid markaasi aan sahlanayn, labada kooxoodba kuma sahlanaan doona buu leeyahy. Kulanka wuxuu qiyaasaya in 2 gool iyo gool uu ku dhammaan karo Michael Owen oo isagu ah mid usoo ciyaaray Manchester United iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool. Haddaba Ballon d'Or buu kula guuleystayba, waa laacibkii ugu dambeeyay Liverpool Ballon d'Orka isagoo halka ku qaada. Haddaba Jurgen Klopp ayaa magaalada Manchester iyo weliba wiilashiisa iyagoo gaaray habeenkii xalaytoole sawirro muujinaya iyagoo hotelkii ay isu diyaarinayeen inay degaan iyagoo sii gelaya ayaa la arkay, isla markaana magaalada Manchester ayay ka degeen xalaytoole. Haddaba jamaahiirta ayaa si weyn usoo dhaweeyay, isla markaana ma sahlana marka laego kulankan waxa ka qabsan doona. Haddaba labada kooxood waa laba koox oo cajiiba oo weliba xitaa hubkoodii ugu adkaa iyagoo diyaarsaday. Labada kooxoodna waxaa laga hadlayaa kuwa ugu adag Premier League. Firi, Man City waxaa lagu leeyay waxay dhaliyeen 350 gool laga soo bilaabo Premier League 2018-kii, 2019-kii. Liverpool 319, 354. Chelsea 53. Markaasi United waa 200 iyo weliba 53. Sidoo kale Chelsea waa 254. Ku darso 252 Spurs, 229 Arsenal, isla taa Leicester ayaa markaas sameysay. Marka waxaa lagu leeyahay xaalkuma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Man City, labada kooxood ee ugu fiican Premier League waa leeyahay. Pep Guardiola wiilasheedu 73 bay leeyihiin, dhibic baa markaa laga sareeya Liverpool, dhibic bay markaasi iyadoo hooseysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay kulanka wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kan ugu xamaasadaysan. Haddii ay guulaystaan, waxay noqon doonaa markii ugu horreysay iyagoo horyaalka hogaamin doonaa tan iyo bishii Oktoobar, macnaha horyaal si rasmi u hogaaminayaan oo kulan aan la sugayn marka la eego. Waxaa la tilmaamayaa sideedii kulan ee ugu dambeeya horyaalka marka la eego labada kooxood bay ciyaareen, waxaa laga hadlaya horta inuusan sahlanayn marka la eego, weliba xitaa guulo xiriir iyagu labadu midkood ay gaarayeen. Shabakadda Nielsen waxay iyadu sheegaysaa 86% City in ay fursad u haysato haddii ay guulaysato, laakiin haddii laga badiyo oo Liverpool ay guulaysato, Liverpool iyaduna 68% iyagu heli doonaan. City ayaa og baa layidhi in kulankan uusan sahlnayn, isla markaana hore barbara bay markaa ugula soo galeen ciyaartii Anfield ka dhacaysay. Phil Foden ayaa doonaya kulamo xiriir gool inuu ka dhaliyo Liverpool. Ogsanow, xilhereedka 2018-kii 19-kii laga soo bilaabo ilaa hadda dhibcahoodu aad buu u sarreeyayo, 338 bay heshay, dhibic bayna markaasi Liverpool ka hooseysaa oo 337 bay helaysaa marka la eego. Marka laga hadlayo bishii January 15-keedii, horyaalka sidee buu ahaa? Man City baa hogaaminaysay, 22 kulan bay ciyaartay, 41 gool bay haysatay, 56 dhibic bay haysatay. Liverpool kaalin saddexaad bay ku jirtay. Macnaha farqiga waxa iyagu laba kulan baa u baaqiya, laakiin 14 dhibic baa laga sarreeyey, maantana dhibic baa laga sarreeyaa. Liverpool shaqada ay qabatay ayay ku tusinaysaa marka la eego. Weliba xitaa marxaladda haatan lagu jiro waxayna siinaysaa inaanu daawanno tartan qurux badan iyo weliba xitaa ciyaar cajiiba marka laga hadlayo. Labada kooxood juhdi adag bay ku bixin doonaa baa leeyahay. Haddaba goolhayaha kooxda kubadda cagta ee City Ederson wuxuu wajihi doonaa baa layidhi ninka ku qiimeyntahay 9% heli doonaa ee Alisson Becker. Sidoo kale ninka Kyle Walker, ninkii Arnold ahaa, ayaa markaasi isagu wajihi doonaa. Center backyada Laporte, Matip baa wajihi doona. Ku darso ninkii Stones ahaa, Virgil van Dijk baa isagu wajihi doona. Weliba ninkii markaasi Cancelo, Robertson buu wajihi doonaa. Sidoo kale ninkii Rodri, Fabinho baa loo dhiibayaa. Ku darso Kevin De Bruyne, Jordan Henderson baa loo dhiibayaa. Ku darso xitaa Bernardo, Thiago Alcantara, Emma Riyad, Mohamed Salah ayaa leeyahay. Raxiimna wiilka markaasi Sadio Mane ayaa markaas isku boosa ninkaabaa loo dhiibaya baa leeyahay. Foden, Jota baa u jooga oo u diyaara marka la eego. Pep Guardiolana Klopp baa markaasi isku qiimeynaya yihiinoo waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Man City ma sahlana sheekadoodu. Labada kooxoodba labaduba juhdi bay bixin doonaan marka la eego. Naadiga kubadda cagta Man City ayaa guuleystay sideed kulan baa leeyahay oo ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ay ciyaareen. Keliya waxay guuldaraysteen Tottenham 19-kii bishii February. Marka la eego, waxaa leeyahay kulamada marka ay ciyaarayaan horyaalka, kubadaha madaxa looga dhaliyay aad bay u yaryihiin, waana markaasi aad bay u wanaagsan qaabkay u ilaaliyaan. Pep Guardiola 18 clean sheet bay ugu heleen baa leeyahay, waana rikoor aan sahlnay marka la eego. Ninka markaasi Foden waa jecel yahay baa leeyahay Liverpool, kulan kale buu ka dhalin karayaa gool. Riyad Mahrezna juhdi buu isagu gelinayaa sidii u guuleysan lahaa, weliba xitaa kulankan uu u dhalin lahaa. Waa kulankiisii lixaad ayuu noqonayaa Oo xiriira uu isagoo gool ka dhaliyo. Xidiga Russell ayaa sidaas sameeyey hore. Nadiga kubadda cagta Liverpool haddii iyagu ay guulaystaan tan iyo bishii Oktoobar markii ugu horreysay bay noqon doontaa si rasmi horyaalka ay ula wareegayaan, laakiin haddii markaa laga badiyo, Allah haruuriye bay noqonaysaa. Marka la eego 8 kulan oo xiriiri ah ayay markaa guulaysanayeen banaanka markay ku ciyaarayaan dhammaan tartamadoo idil. Ogsoonow, qeybta hore iyagoo gool lagama dhalin 19-kii kulan ugu dambeey dhammaan tartamadoo idil. Waxaa leeyahay gool lagama dhalin qeybta hore marka la eego. Haddii laga dhalay qeybta hore, xaalkuma qurux badnaanayo. Salaax wuxuu isagu doonayaa kulankii afraad oo xiriira horyaalka inuu kaga dhaliyo City marka la eego. Hal xidig baa hore u sameeyey, ninka Hasselbaink la yidhaahdo ayaa sameeyey 2000 iyo weliba 2003-dii. Shan kulan oo xiriira buu isagu ka sameynayay intii udhexaysa taariikhdaasi. Haddaba caawa wax badan baan sugi doonaa. Waa kulan go'aamina, kulan aan sahlanayn. Pep Guardiola, Klopp labaduba way ka hadleen, waxay yidhaahdeen waxaan rajaynaynaa wax badan oo qurux badan inaanu daawano, isla markaana labada kooxoodba kubad qurux badan ay la yimaadaan. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan u kulmi doon barnaamijka mid lamid ah, salaam.